Assalamu alaikum. I welcome back to my channel. And waan idin salaamaya kulligiin, kay maalintii kay habeen u tahayba. Kule aniga waxay tahay das barqay tahay, waxa weeyaan maanta waa bank holiday, guryahan fadhinaa. Waan idin salaamaya kulligiin. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Intii bogtana la caafiyo, intii ay maaragtay caafimaad qabtaan Ilaahay uu siyaadiyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inaa wax khayr qaba. Maanta waxaan karsanayaa baasto. Pasta Barilla. Baastadeeni caadiga ahayd ayaan karinayaa. Marka waa tan baastada caadiga baan karinayaa. Waan miray watana. Hadda waxaan ku ridayaa saliid baan ku shubay. Baastadu waxa weeyaan kolle dadba lambar, anigu lambar 1 baan karsadaa, laakiin waxay soo kartaa only 4 minute baa saaran maanta. Marka ay sheegeen taste-igeeduna ma xuma. Kolle wax kasoo Soomaalida waynu ka gadaan, Soomaalidan kasoo gataa, soo dukaamada kaleba ay gadaan. Marka 4 minute baan dabka, hadday lambar 1 tahay, 4 minute baad saaraysaa. Uma baahna time dheer inay saarnaato. Ay sheeg si ay iyadoo furfurayo u bislaato. Suugadina watanaa, waan karsaday. Maadaaban dee maanta guriga joogo, maanta suugada waxaa ku jira hilib baa ku jira, barandhadii, qudradii oo kale dhifnana baa ku jira. Marka maadaaban dee guriga joogo, ciyaar kulligii guriga joogna, marka cunto yaroo fresh waa loo baahan yaho, waana iska holiday, kulliba guriga la fadhiya, cunto fresh oo kulul waa loo baahan yahay. Marka had iyo jeer marka guriga iska joogto, haddaad awoodo waad karsan kartaa, haddaanad awoodina de waa meesheeda. Laakiin haddaad awoodo weekendadoo kale, maalimaha holidayadoo kale waad karsan kartaa. Ii sheegeen, waad karsan kartaa cuntada. Markaa hadda waan kariyey, watana.